Hadaa inta camera soo shidata aad tiraaha waxaa doonta aad sheegto oo tiraaha qofkan doonaan qancinayaa, qofkan doonaan ku tumanayaa, qofkan doonaan sidaa ku sameynayaa aad tira, horta waa wax laga qurux badan yahay. Inaa maxaa aheeday gabadh, maxaa aheeday gabadha ku dhaxday ood qabtay iyo midda aad maanta aad ka ooynayso eedda kaa sheeganaysa, waa laba gabdhood oo isu orjiifay, waa laba gabdhood oo uurka isu banaysay, waa laba gabdhood oo hal naas isla nuugtay. Horta waxyaabaha qaarkood wallaahi aniga waxaan isleeyahay horta Soomaalidii hore oo adduunka oo qajilaysay oo xishoonaysay oo dhan waa ka rabtiin inaad views sameysaan oo maxay qorshahan dee qorshe aad isku wada ogtiin macal reerka dhan, odaga iyo hooyadaba hataa ay dhinac ka ogtahay ay tahayna dee naga daaya walaalayaalow. Daraamaha cusub oo maalin walba noo soo dhigaysaan, wallahi daraamo aan maxaa eeda iga yaabiyo noqday oo maalin walba uu qofka dhiban asaga iska dhigaayo, waxa dhibka laga tirsanayo uu asagaya. Wallahi wax qurux badan ma aha guys, nagala xishooda. Waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta nasar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, caawa iyo video cusub. Waa habeenimo waxaan videoga indubaya caawa waa 5 saaco habeenimo, saacadda ciyaalka seexdeen ayaan jeclaystay inaan video induuba, maadaama aan mashquul iska yaranahay isbuucii maxay aheeday Isniinta iyo ilaa Jimcaha laga gaaray aan busy ka nahay. Waxaan jeclaaday video yaroo qurux badan oo maxay sa titlekaba kusoo aragteen. Aan rabaa inaan familkan dee baraha bulshada iska ballaarinayo markii la arkaba inaan waxyar aan wax fikirkayga iga aadan aan kaga hadlo, insha Allahu raxmaan. Wax maxay aheyd sida iiga aadantahay ayaan uga hadli doonaa. Waxaan in leeyahay asxaabta igu cusub iisoo dhadhawaada, aada iyo aadaan in jeclahay kulli dhammaantiin. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo hadda iga soo biireysa, waxaan in leeyahay welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa hooyo Soomaaliya saad arkaysaba. Maxay ahayd iisoo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan in leeyahay maasha Allah tabaarak raxmaan. Intayn ingeeyon geeri lahayn subscribe-ka cusuba ii imaaday, xoog xooga ugu faraxsanaa ayaantaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maxaan ku dhahay videoga oo Maxamedna saad u kala kicsan waa idin arkay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maxaan in leeyahay ilnacaba Ilaahay idinka hayo kule dhammaantiin, waayo waad ii shideen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxa igu kalifay inaan xilligan insoo hor fadhiisto oo video qurux badan aan in duubo anoo fadhigayga fadhiyo iska sheekeysana halkan oo maxay ahayd meeshaan iska biyahayga halkaa ii yaalaan. Waxaan isdhahay asxaabtaada videogan maanta kugu jiray inaad ka hadasho aad jecleed, haddaa kala sheekeysata ka waran, hadda video qurux badan u gudbista ka waran, ilaa asxaab qurux badan oo cusub oo maasha Allah tabaaraka raxmaan jecel ayaa igu soo biireysa. Guys, videoga meel dheer noo gaarsiiya, YouTube-ka saad noogu kala kiciseen noogu wada oo meel qurux badan, lambar qurux badan oo ku farxa guys igu sima, waayo qoftaan xigmadaa ka buuxda guys, xigmad aan inaba caadi ahayn ayaa ka buuxda. Waayo inaa iga soo saarteen adinkaa linka rabaa, adinkaa linka rabaa dee inaad meelaha dhadheer gaarsiisaan. Intaana waa faankayga. Waxaan rabaa labada gabdhood oo titlekay kusoo aragteen ama family Malaysia oo titlekay kusoo aragteen inaan ka hadlo, waayo aada iyo aad ayaa looga fiican yahay laba gabdhood oo isla dhalatay in maalin walba la falanqeeyo. Wallahi aad iyo aad aa looga fiican yahay, waayo iyagaa noo imaaday, annagana waxay nooga aadan tahay ayaan kaga hadli doonaa. Number one, number two, horta labadaa gabdhood waxaan isleeyahay mabibi horta dad isla dhashay inkastoo yihiin, waxaan leeyahay labadii waalid oo dhashay horta way joogaan saan arkaynaba. Ree YouTube waaye dadka dhanba, kaamiradaasaan kala wada socono aan ka garanaynaa. Waxaa in leeyahay gabdhaha aad idinka dhasheen, walaalayaalow, maxaan ku dhahay kaamirada ay si soo fariisanaan kala hadla ayaan leeyahay aabihii hooyada dhalay gabdhahan, waayo fikirkayga iiga aadan tahay sida ayada ah. Maxaa ahayd gabdhaha oo baraha bulshada isu soo fariisanaya wax qurux badan ma aha. Waxaan leeyahay horta Amiira 100% waa qaldan tahay. Haddii aad gabar yar tahay oo maanta maxaa ahayd qof walbo inuu ku wato aad arkaysa, ma aha dee inaad walaasha aad dee saad rabta aad ugu dhaqanta oo saad rabta aad ka samaysata. Amiira horta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaashaa kaaweyn, walaalo ka xishoo.
Walaasha kaa weyn haddii aad maanta aada xumaan ka tirsanaysa, hataa samaanta ay kugu gashay markaad yareed ama aada dhibaateysneed iyo dhibaatada ay kula soo martay, ka maxay aheeday ku ilow. Midda labaad oon leeyahay familka kaleeto oo iswatana, waxaan leeyahay gabadha walaashin eh, horta Saxaaf waa usoo laaban doonaa. Waxaa kuusoo hartay Adna. Adna waxaan ku leeyahay, horta run iyo been midna kitaabka Qur-aanka laguma dhaarto, waayo inaad dad Soomaali Maxamed aada maxaa aheeday maskaxdooda aad wax ka dhaadhiciso ayaad kitaab jaamac usoo qaadatood gacanta u gelisay, waana wax laga fiican yahay inaad walaasha dhibaatada maanta ay dareemeysa ama adi dareemeysa inaad kitaab u martarto, waa wax laga fiican yahay. Waxaan ku leeyahay, maadaama gabadha weyneed aad tahay oo qof weyn aad tahay, wallaahi bilaa waxyaabaha qaarkood waa wax laga yaqyaqsooda. Waxyaabaha dee maanta yaala oo maalinba maalinta kasii dambeysa dee aad wax cusub nooga dhigaysaan, inaa isku dhaciina aad wax qurux badan nooga dhigtaan, inaa adinka isu dhaarataan oo maalinta aad maxay aheeday dhibaato kala tirsataan oo walaashaa kaa oynsiisa, adigana walaashaa darteed aad u oysa, oo haddana intaad kaamira noo soo shidata annaga aad na qancisa, horta wallaahi wax qurux badan ma aha. Waayo Soomaali ma kaa qancaysa. Wax kasta ood samaysa Soomaali Maxamed kaama qancaysa. Waayo waxaa loo baahan yahay markaad Soomaali qancinaysa, si dee haddii oo laga ay aadba qancin karaysa, inaad caadi ula hadasho adoon kitaab mareynin. Guys, waa xilli dambe, waxaan codkayga uu hoos u yahay. Hadduu hoos yahay hataa igu qaata caawo. Waayo marka ninka waxaa iisoo haray qabo Adna oo maxaa yidhi Saxaaf ma aha markii iigu horeysa oon kasoo hadlaa YouTube-kayga hoos u dhexgala. Dadka igu cusub in badan ayaan kasoo hadla horta reerkan, laakiin anaan ku xadgudbeynin oo wax walba oo de ayaga baraha bulshada keenaan sidai fikirkayga iiga aadan tahay oon u arka dee ina maxaa aheeday aan wacyigelin ay iga tahay ayaan horta uga soo hadli jiray. Waxaan leeyahay horta ilmahaaga aad ku dhaaratay wallahi wax qurux badan ma aha. Ilmahaaga inaad ku dhaarata, inaad maxay aheeday aada Soomaali Maxamed qancisa, inaad maanta aad ilmahaada habaar iyo inkaar aada usoo jiida, waa wax maxay tahay laga fiican yahay 100%. Waayo haddaad hadlaysa, hadday gabadhaad maxay se dumaashaga u tahay ay dhibaato kaa tirsanaysa, laba wadi waalid oo dhashay ayaa magaalada kula degan. Labadii waalid oo dhashay oo adigana gabarh aad ka qabta ayaa magaalada kula degan. Haddaa qalad tirsanaysa iyo haddaad inaad qof qancisa aad rabtaba, kaamiradaas dadka ha ka qancinin. Waxaan ku dhahay labadii waalid oo gabadhaa dhashay, labadii waalid oo maxay aheeday gabadha aad ka gursatay magaaladay kula degan yihiin. Intaad u tagtid wixii xaaladaada ee kala sheekaysa, intaad ilmahaada ku dhaaran laheyd oo Soomaali Maxamed qancin laheyd, wixii adiga aad samaysay waan arkaynaa. Waayo qofka aad ku dhaga hadlaysay ood leedahay saqiir meeshuu ka imaaday ayaa loo celinaa. Annaga horta aqliyaan leenahay, alxamdu shukr bilcaalamiin. Dadka dee aan hadallada dul marmarayana aniga runta ina laga sheega hadalkan jeclahay, waayo qofka aad leedahay saqiir meeshuu ka imaaday ayaa loo celinaa, waa la garanayaa. Soomaali Maxamed oo dhanna way ogtahay ereyga asaga qofka aad ku wada. Marka adiga waxaa kuu fiican intaad ilmahaaga ku dhaaranin, intaad ilmahaaga iska habaarin, intaad dhibaato aada isu soo jiidin oo maxay aheeday ilmahaaga aada habaar u tabcin, maadaama qofka aada is haysateen qofkaa dheer aan ahayn oo ilmahaada habaritooda ay tahay. Waxaa kuu qurux badan ku maxayna aynu ku qurux badan tahay dhaqan ka dhaqan ahaan, hataa dhaqanka Soomaalida say u badan tahay inaad adiga baxdo oo labadii waalid oo maxay aheeday dhashay gabadhaas ama gabadha aad ka qabta adiga inaad u tagto, tiraa hadday qalad iga tirsanaysa Amiira ha iga raalli ahaata. Haddaad qaladka gelin hataa aad inaad gashay aad qirata. Saasaan dhaqan ahaan saasaan garanaya ani inuu seediga ama wiilka gabadha qabo inuu xishooda ani hata dhaqan ahaan naqaanaa. Laakiin reer oo dee isu tirinaayo oo wiilkii uu dhaaranayo oo gabadhii dhaaranayso oo hooyadii ay hoos fiirinayso oo aabihii uu hadli karaynin oo gabadha waxay doonta ay sheegayso, oo haddee inta qof walba uu soo kaco oo kaamirada intuu shito wuxuu doono uu sheegayana, waa wax laga fiican yahay. Waxaan in leeyahay noloshiina ama reerahiina ama maxay aheeday borogaraamka aad soo duubeysaan ood ummadda la wadaagaysaan iyo bareefadkiina ha in kala baxsanaada. Wixii xaalad ahoo idin qabsata waxaad isku daydaan inaad maxay aheeday aad xal ka gaari karaysaan, in laga wada hadlo Oo maxaa aheede, waalid iyo wiil ay ka wada hadlaan. Waayo, waa lasu gar dhigtaa. Cunuga reerka u yar hadduu qala tirsanayo, wuu gar dhigan karaa sida caadiga ah, wuu gar dhigan karaa, wuu dhihi karaa: "Ani qaladkaan qaladkaanan tirsanaa, ani dhibaatadaana la ii geystay intaan la eeg, maxaa ida dhibaatadan ma keentaa, ma u qalmaa?" Adiga haddaad qalad geysatayna aad raaligelin bixisa, way qurux badan tahay. Laakiin inaad adigana ilmahaagii ku dhaarato ood meeshaas habar lasoo fariisata, gabadhaadii kaleetana ay kitaab marta, waa wax laga qurux badan yahay. Reerka haddii maxaa la dhahaa, reer oo reer Saxaaf la dhihi jiraa hadda ka hore meeshaan ku noolaan jiray, ka waran? Waayo, dhaarta run iyo been midna laguma dhaarto. Waayo, waxaa loo baahan yahay waxaad ka sheekeynaysa inaad adiga hagaajin karta, inaad wixid halaysa ama wixii lagaa tirsanayo, maadaama Ilaahay nin raga kaa dhigay oo mas-uul oo reer leh oo ilmahaad ku dhaaranayso, afarta ciyaalka aabahood aad tahay, inaad maanta aad wax xalin karaysa dembiga aa lagaa tirsanaya ama qaladkaad adig gashay, inaad xalin karaysaa qurux badan. Laakiin haddaa inta camera soo shidata aad tiraaha waxaa doonta aad sheegto oo tiraaha qofkan doonaan qancinayaa, qofkan doonaan ku tumanayaa, qofkan doonaan sidaa ku sameynayaa aad tira, horta waa wax laga qurux badan yahay. Inaa maxaa aheeday gabadh, maxaa aheeday gabadha ku dhaxday ood qabtay iyo midda aad maanta aad ka ooynayso, eedda kaa sheeganaysa, waa laba gabdhood oo isu orjiifay, waa laba gabdhood oo uurka isu banaysay, waa laba gabdhood oo hal naas isla nuugtay. Horta waxyaabaha qaarkood wallaahi aniga waxaan isleeyahay, horta Soomaalidii hore oo adduunka oo qajilaysay oo xishoonaysay oo dhan waa dhammaatay. Waxaa isleeyahay Soomaalida hadda jirta waa bilaa xishood. Wallahi sidaan isleeyahay, indhahayga gaduud waa, guys, ma arkaysiin? Xilligaan seexan lahaa waxaan isdhahay video duub, igu qaata. Marka idinkana marka waxaan isleeyahay wallahi Soomaalida xishoonaysay way baxday, Soomaalidii qajili jirtay way baxday, Soomaalidii seedi iyo maxay dumaasho isu aheyd oo iska xishoon jirtay way dhamaatay, hadda ma jirta. Hadday dee aad ka rabtiin inaad views sameysaan oo maxay qorshahan dee qorshe aad isku wada ogtiin macal reerka dhan, odaga iyo hooyadaba hataa ay dhinac ka ogtahay ay tahayna, dee naga daaya walaalayaalow daraamaha cusub oo maalin walba noo soo dhigaysaan. Wallahi daraamo aan maxaa iga yaabiyo noqday. Waayo, haddii maalin walba dagaal iyo oohin iyo gabar iyo gabar isla dhashay oo laba gabdhoodoo walaale ah ay live isu soo fariisaan, wiilkii qabay gabadhana uu markhaati yahay, oo maalin walba uu qofka dhiban asaga iska dhigaayo, waxaa dhibka laga tirsanayo uu asagaya, wallahi wax qurux badan ma aha. Guys, nagala xishooda. Waxaana in leeyahay reer Malaysia, naga daaya daraamahan oo 2da milyan in lagu xiro la rabo. Ani waxaan isleeyahay 2da milyan in la buuxiyo ayaa la rabaa, waa buuqaa la sameysanaya. Waxaan waa wax la isku ogyahay, maadaama aad ayaantan dambo 2025-ka dhammaadkeeda ilaa hadda aad Amiiri iyo Adna oo wax isla duuba aan la arkin. Hadda waxaan aaminsanahay sifii la isugu soo dhawaan lahaa oo wax lagu duubi lahayna meesha uu ka maqan yahay, maskaxda la isugu soo dhawaan lahay meesha ka maqan tahay. Waxaa isleeyahay buuq la isla ogyahay, maadaama ay Adna afkeeda ka shanqarisay: "Ani Amiira heshiis ayaa nahay, ani Amiira Ramadaankii anagoo sooman, maxay anagoo heshiisa ayuu Ramadaanka noo soo galay," ay afkeeda nooga sheegtay. Hadda waxaad sameysanaysaan waa buuq la iska ogyahay, ani saasaan dhihi karaa. Waayo, dad waaweyn oo haddana ehel oo haddana dumaashi iyo sodog iyo seedi oo waxay doonaan iska sheegaya, subxaan Allah, wallahi waa wax laga qajila. Gabadhii reerka u weyneed oo curuda aheyd oo la rabo dee wax kasta inay dee iyada xaliso, wax kasta inay dee waalidiinteeda kala sheekaysato, aa kaamira noo soo shidane. Yaan aaminaa horta? Ma Amiiraan aaminaa? Ma Saxaafaan aaminaa? Ma Adnaan aaminaa? Yaan aaminaa, guys? Soomaaliya aa laisku haystaa lagu leeyahay. Soomaaliya aaditaankeeda, Soomaaliya labadiinaba way inqaadaa. Way Soomaaliya aaday u weyni badan tahay. Hadday caasimadda aada, gobolada aada, adigana intaad soo oyn laheyd, intaad dhihi laheyd tigid baan qarxinaa, Amiira darteedan tigid u qarxinaa, oo kitaab gacanta gelin laheyd, wallaahi alcadiim, gobolada aad, Baydhabo ka deg haddaad rabta, waxaad ka degtaa Puntland, waxaad haddaad rabtaa Somaliland aad, ya meel walba ay Soomaali joogto walaalaha halka iyada ka degta bas eh. Maxaa way in wada qaadaa idinkoo walaalo ahoo dee 2025-ka Dhexdhexdeedii ayaad wax isla soo duubteen noogu dambeysay. Garbaha intaa isqabsataan aad Soomaaliya ka degtaana, Soomaalida si fiican ayin soo dhaweyneysaa ya, waayo waa weyni badanta Soomaaliya, aaday u weyni badanta wallaahi. Soomaaliya wax la isku qabsada ma aha. Soomaaliya wax kitaab laga mara ma aha, wax la dhaha ma ahan. Dee sakiir meeshiisuu ku noqonayaa, sakiir meeshuu ku imaaday ayaa loo celinayaa. Wax maanta dhaga hadal iyo de wax meelaha laisu marmariyo oo wiil oo maxay seedi loo yahayna uu u caytama gabar maxay reerkii ka dhalatay kitaab ka maraysana, waxaasoo kaleeto waa wax laga qajila, iska daaya in leeyahay. Waxaa in leeyahay asxaabta igu cusubna, videogada inta ila soo gaarta, hadalkayga hadaa ku caajista guys, bilaa microphone ay igu qaada. Marka videoga meel dheer noo gaarsiiya asxaabta quruxda badan oo iga soo biiraysana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadalka halkaas ay saarantiin guys, halkaa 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 markaysiin ay saarantiin kulli dhammaantiin. Maa in leeyahay kulli dhammaantiin. Marka waxaan in leeyahay videoga meel dheer gaarsiiya, like, subscribe, comment qurux badan. Haddaa intaa ila soo gaartay, maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa walaalo? Hadalkaada waan ku caajisay, microphoneka naga soo qaaday soo dhah, hadalka kor nooga soo qaaday soo dhigi kartaa. Waxaad soo dhahda dhiirigelina ii tahay aniga, wax alla wixid iisoo qorta dhiirigelina iisoo tahay. Marka waxaan leeyahay videoga meel dheer ii gaarsiiya. Reerkan maxay aheeday inaan falanqeyno oon ka hadalnana dee ayagaa noo diray. Haddaa waxaan maxay aheeday aniga waxaan u qalmin inaan ka sheegin maaba ila ahaa, wixii ay iiga aadaneed ayaan kaga soo hadlay. Marka videoga meel dheer noo gaarsiiya. Intaan daa ila soo gaarsiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.